Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad subscribe inoo saarto channelkan, muuqaalkana inoo like garayso. Waxaan maanta muuqaalkan uga hadli doonaa case dil ah oo ka dhacay waddanka Sweden. Casekan waxa uu ku saabsanaa gabar 7 bilood oo uur leh lagu dhex dilay gurigeeda. Haddaba adiga i daawanaya, aniga wixii hadda laga bilaabo waxaan nahay dambi baarayaal. Waxaan rabnaa inaan ogaano cid dishay gabadhan. Marka muuqaalkan waxaan u qaadi doonaa laba qaybood: xalqada koowaad iyo weliba xalqa labaad ayaan ka samaynaynaa, ama part one ama part two ayaan ka samaynaynaa. Haddaba soo dhawow, koobka shaaha soo qaado. Dembigan, kiiskan dhacay ayaan baaritaan ugu dhaqaaqi doonaa si aan u ogaano yaa dilay gabadhan, cidda dishay yay tahay gabadhan. Hadda wixii laga bilaabo waxaa tahay dembi baare. Noteka inoo qor, taariikhda inoo qor, caseska dhacayana inoo qor, wax kasta hoos inooga calaamaday. Waxaan rabnaa inaan soo ogaano qofka dilaaga ah. Okay, haddaba aan ku bilaabno. Marka dilka waxa uu dhacay 29-ka Abriil 2023. Meel ku qoro. Weliba waxa uu dhacay dilkan 6 saac habeennimo wax ka dambeeya ilaa iyo 9 saac ilaa iyo 7 saac habeennimo inta udhexeysa, ama 1da habeennimo ilaa iyo 3da habeennimo inta udhexeysa ayuu dilkan dhacay. Intaas meel ku qoro. Haddaba gabadhan waxaa lagu magacaabaa Saga. Saga waa 21 jir. Saga waxa ay leedahay 7 bilood oo uur leh. 7dan bilood oo uurka ah, Saga mar walba asxaabteeda waxa ay la wadaagi jirtay marxaladda uurkeeda halka uu maraayo. Sawirro ay ugu qaadi jirtay, asxaabteeda ay ugu jiri jirtay. Yacni waxaa ka muuqata meeshaan in gabadhan Saga ay aada ugu faraxsanayd uurkan ama ay aada ugu rajo weyneyd inay noqoto hooyo. Sidoo kale asxaabteeda waxa ay sheegeen in Saga ay aada u danaynaysay in mar ay aragto iyadoo loo dhahayo hooyo ama waalid noqotayba. Saga, sida hore kugu sheegay, waxay leedahay uur 7 bilood ah. Saga waxaa caawin jiray oo la joogi jiray hooyadeed oo lagu magacaabo Melissa. Hooyadeed waxay ka caawin jirtay ama ay ula joogtay, sababta ay ula joogtay waxay ahayd in ay ka caawiso gabadheeda, maadaama uur ay leedahay, waxyaabahay u baahan tahay iyo weliba howlaha guriga sida ay ula joogto, maadaama Saga ay tahay markii ugu horreysay uur qaado ama ay noqoto markaasi qof uur leh. Laakiin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, Saga hooyadeed Melissa waxa ay samayn jirtay in ay labadaas maalmood ay chance siiso Saga iyo saygeeda, oo labadaas maalmood waa ay ka tegi jirtay guriga, gurigeedii ayay aadi jirtay. Haddaba Saga hooyadeed sida caadada ahayd waxay ku soo laabatay guriga. Maxaa dhacay marka? Haddaba Melissa waxay ku soo laabatay guriga gabadheeda. Markii albaabka ay garaacday, waxa ay weysay cid la hadasha ama albaabka ka furta. Haddaba waxay isku dayday in albaabka bal oo ay hubiso in uu lock garaysan yahay inaysan lock garaysnayn. Albaabkii ayay isku dayday. Marka ay furtana waxay ogaatay albaabka inuusan wax lock ah uusan lahayn oo albaabka iska furan yahay. Haddaba caadooyinka ay ku taqaanay gabadha Melissa gabadheeda Saga waxaa ka mid ahayd marka ay baxayso in albaabada ay lock garayso. Haddaba shaki ayaa ku dhashay. Intaan albaabka ayaa garaacaysaa, gurigiina waa uu furan yahay, waana lagaa furi waayey. Gudaha markay usoo gashay Melissa, Saga hooyadeed, markay guriga gudaha usoo gashay, waxa ay maqasheen shanqar, shanqartaas oo ahayd tubo biyo ka socdaan ama biyo daadinaysa oo dhinaca jikada ah. Xagga jikada ayay aaday. Markii dhinaca jikada ay aaday, waxay aragtay tubo biyo soconaya, waa ay xirtay. Haddaba inaa ila socotaan rajaynaa. Albaabka waa uu furan yahay. Okay, tubadii cid furtay lama yaqaan. Haddaba gabadha hooyadeed waxay usoo dhaqaaqday qolka jiifka ee gabadheeda. Laakiin markii qolka ay soo dhaqaaqday, qolka ay soo gashay, waxay aragtay gabadheeda oo dhulka jiifta ama dhulka taalla. Markay soo dul istaagtay, waxay ogaatay gabadheeda in ay dhibaato weyn ku dhacday, dhaawacyana ay ka muuqdaan, dhiigna ay leedahay, wejigeedana ay tinteedu ku daboolan tahay. Gabadha hooyadeed hal mar ayay qaylo afka qabsatay. Waxay wacday booliiska, ayay la xiriirtay iyada oo markaasi naxsan ama anfariirsan. Markii hooyadeed ay booliiska la xiriirtay, booliiska waxay markaas u sheegeen in si degdeg ay usoo gaari doonaan halkaan, ambulance loo soo diri doono. Sida caadada, booliiska ambulance ayay soo diraan si markaasi qofka xaaladiisa loola tacaalo. Qolooyinka gurmadka degdega iyo weliba tiimkii booliiska waa ay yimaadeen. Markii la soo gaaray halkan, Waxaa la qaaday Saga. Saga iyo weliba gabadheedu waa ay dhinteen oo uurka ay ku jirtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, cidda dishay Saga yay tahay? Yaase guriga ugu soo dhacay? Midda kale, xagee buu jiraa saygeedii? Aawo ninkii qabay Saga? Waa su-aalaha ay isweydiinayeen booliiska. Haddaba si dilkan loo ogaado cidda ka dambaysa, waxaad ku qasban tahay anigii adigaba oon baaritaanka hadda aan wadno intii note ah oon kuu sheegay in aad sii haysato si aan u soo saarno dilaaga. Waan soo saari karnaa, ogowga, waan soo saari karnaa. Haddaba booliisku waxa ay qaadeen Saga iyo gabadheedii uurka ku jirtay oo meyd ah, labadaba goobta ayay ka qaadeen. Booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan in ay sameeyaan, goobtii gabadha lagu dilana in ay xiraan. Haddaba note-kan soo socda meel ku qoro, waxaan rabnaa inaan ogaano cidda dishay Saga. Haddaba booliisku waxa ay sameynayaan markaasi baaritaan ay ku sameynayaan guriga. Guriga marka ay baaritaanka ay ku sameynayaan, waxaa la qorayaa wax allaale wixii gurigaasi lagu arkaa ficil ama raad ah. Annagana intaas ayaan note garaynaynaa si aan u helno dilaaga saxda ah. Haddaba note-kan meel ku qora. Marka ugu horeyda waxaa tahay dambi baare. Goobtii ayaa timid, qofkii meydka ah ayaa dul timid. Okay, gabadhan Saga ah waxa ay taallaa qolkeeda jiifka ayaa lagu dhex dilay, laakiin waxa ay taallaa ama meydkeeda ugu timid inta u dhaxaysa TV-ga iyo weliba sariirteeda, inta udhexeeda ayuu meydkeeda yaallaa. Halkaas ayay macnaha taallaa oo ugu timid. Okay, baaritaanka aan ku soconna. Marka qodobka labaad waxa waaye, gabadha wejigeeda waxaa daboolay dhiig. Tinta waa ay macnaha wejigeeda ayay tinteeda saarnay. Sidoo kale sanka, afka, dhagaha iyo indhaha iyo weliba halkaa hore ee wejigeeda ah dhiig ayuu ahaa. Intaas meel noogu qor. Waad noo haysaa, soo maha? Okay, waxaa kaloo noogu dartaa qodobka saddexaad nooga dhigtaa, guriga armaajooyinkiisa dhammaan waa ay furan yihiin. Guriga armaajooyinkiisa waa ay furan yihiin, dharkiina wuxuu ku daadsan yahay guriga dhexdiisa ayuu dharka dhan ku daadsan yahay. Waxyaabihii guriga yaalay oo dhan guriga ayaa lagu daadiyey, ilaa iyo jikada ayay daadsan yihiin. Wax walba guriga waa isdhex yaalaan, waa ay daadsan yihiin. Qodobka afraad waxaa noogu dartaa, ileen dembigaan baaraynaa moogtaa, guriga albaabadiisa albaab jaban ma jiro, daaqad jaban ma jirto, balakoonka waa caadi, yacni wax walba waa caadi. Gabadha guriga keligeed ayaa joogta, cid kaloo la joogta ma lahan. Laakiin hadduu tug u soo dhacay, waxay ahayd in albaabada guriga ama daaqada la soo jebiyo ama albaabka la soo jebiyo ama balakoonka la soo jebiyo. Laakiin intaasoo dhan wax calaamad oo burbur ah ama jebis ah kama muuqdo. Noo qor qodobkan, aad ayuu muhiim u yahay, baaritaankeena ayuu naga saacidayaa. Yacni qof guri lagu dhex dilay, gurigiina meelna uusan ka jabnayn, yani albaabkeena ma jabna, daaqadiina ma jabna, meel laga soo boodana ma jirto, yani oo qofkan looga soo galay. Yani waa qodob weyn oo kaa saacidi kara inaad ogaato cidda dilka geysatay ama shaki weyn dhali kara. Qodobka shanaad waxaa noogu dartaa, dhanka jikada marka la fiiriyo, jikada waxaa yaala cunto, cuntadaasoo qayb laga cunay. Yani qofka cuntadaas cunay, ma gabadhi la dilay oo Saga ayaa cuntada cuntay mise dilaaga ayaa cuntadan cunay? We don't know. Laakiin cunto ayaa looga tegay oo half ah jikada dhexdeeda. Sidoo kale guriga waxaa laga dhex helay raad aad u fara badan, macnaha raad badan ayaa guriga ku yaalla oo yacni asdheheedo, laakiin raadkaas markii la fiirshay dhowr qof uma eka, waa hal qof raadkiisa ayaa guriga laga helay. Qodobka lixaad taasna ku darso. Qodobka toddobaad, Saga marka la fiiriyey ama la qiimeeyey marxaladda lagu yimid, Saga waxay u ekeed qof markaasi hardamay ama dagaalamay. Yacni intaan la dilin ka hor waxay u ekeed, marka la fiirshay jirkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla, qof rabay inuu isbadbaadiyo ayay u ekeed oo markaasi dagaalamay. Aad ayay u dagaalantay. Xilliga dilka uu dhacana waa 29-ka bisha Abriil 2023, xilli dambe. Weliba waxaa dambibaarista ay ku qiyaaseen dilka xilliga uu dhacay, marxaladda dilka daqiiqadaha ay qaadatay inay inta u dhexaysay 10 daqiiqo ilaa iyo 9 daqiiqo in ay ku dhimatay. Waxaa sidoo kale qodobka sagaalaad aad ku darsataa, Saga waxaa ag yaallay markii booliiska u yimaadeen laambad leyrka, macnaha miiska la saarto, fiiladiisi ayaa ag taalay oo fiilada qoorta ayay uga duubneed. Yacni macnaha waxay fiilo lagu ceejiyey ayay u ekeed. Marka la fiiriyo laambada ma jabno oo way fiican tahay, laakiin Saga waxaa loo adeegsaday dilkeeda, waxyaabaha loo adeegsaday waxaa ka mid ah fiiladaas in qoorta macnaha looga ceejiyey.
Sidoo kale waxaa lagu dilay ama lagula istaagay halkan qoorta lagala istaagay miis aad culus ayaa markaas la saaray oo halkaas looga riixay waxyaabaha dilkeeda loo adeegsada ka mid ahaa. Saaga marka loo fiirsho sariirteeda, mid ka mid a barkinteeda waxay ahayd barkin la isticmaalay oo lagu seexday oo qof uu ku jiifay, halka barkinta kalena aysan ahayn qof inuusan ku jiifan ama dhinaca kale joodariga waxaa ka muuqata inaysan qof kale uusan joogin meesha oo lamaanaheeda maysan joogin. Yacni hal barkin ayaa la isticmaalay iyo hal joodari ayaa lagu jiifay. Telefoonka Saaga waxaa laga helay, yacni bustaha hoostiisa ayaa laga helay oo sariirta ah. Intaas waa noo haysaa, soo maaha? Haddaba marka waxaan rabnaa aniga adiga inaan ogaano cidda dilka geysatay. Haddaba waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee sheekadan ama qisadan ama dembi baaristan aan ku samaynaynay dilka loo geystay gabadhan uurka 7da bilood lahayd. Dilkanna waxuu ka dhacay, sida hore kugu sheegaba, Sweden. Qaybta koowaad intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Nabadiino.